Dunidan everydayba waxaa ku soo kordhaya, misena weliba xitaa waxaa ku soo darsamaya xirfado cusub, kuwaasoo weliba future-ka noqon doona, misena weliba xitaa ciddii barata mise ciddii horay u taqaanay baa baran doonta oo weligooda aysan dhicaynin dhulka. Every single dayna waxay noqdaan kuwo trended ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibada qiimaha badan, oo kuna soo dhawaada channelkayga Noor Multimedia. Before aan gudagelin muuqaalkeena, magacaygu waa Nuur Maxamed, waxaana ahay video editor, photograph iyo weliba xitaa graphic designer. Waxaana si naxariista kaaga codsanaya, haddii aad igu cusub tahay oo aan weli igu soo birin, inaad igu soo birto. Haddii aad horey inala joogtan, waxaan iyadana kaa codsanayaa inaad u share geliso saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkeena aad inoogu qurxiso like-ta. Muuqaalkeena maantana waxaan ugu hadli doonaa xirfadaha ugu nadaamsan, misena weliba xitaa xirfadaha ugu waaweyn, bedeli doonana future-ka waxyaabaha aad iyo aad u badan, dunidoo dhanna maamuli doono. Ciddii baratana noqon doonto cid qof weliba misena weliba xitaa shaksi weliba raadin doonta. Balse waxaan ka soo qaadan doonaa kuwa looga baahi qabka badan yahay, misena weliba xitaa kuwa loo baahnaan doono, misena muhiimka noo noqon doono future-ka. Haddaba maxay tahay, misena weliba xitaa maxay yihiin kuwaasi? Waxay tahay xirfadda ugu horeysa, misena weliba xitaa xirfadda adduunka looga baahi qabka badan yahay, misena ay tahay in future-ka noqon doonta kuwa loo baahi qabka badan yahay, waxaana lagu magacaabaa programmingka. Inaad barato programmingka, misena weliba xitaa inaad ku dheerayso programmingka, waxayna kow ka tahay xirfadaha adduunka mustaqbalka bedeli doono, misena weliba xitaa waxtar ku yeelan doono. Xirfadda labaad iyadana waxay tahay, misena weliba xitaa waxay noqon doontaa video editingka. Waxaad aragteen inaan horay aan ugu soo hadlay, misena weliba xitaa horay aan ugu soo faahfaahiyey, balse annagu maanta muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa in xirfadani ay noqon doonto kuwo maanta, misena weliba xitaa ay ka qayb qaadan doonto bedelka adduunka, misena future-ka ay ka qayb qaadan doonto kuwa looga baahi qabka badan yahay xirfadani. Waxaana xirfadani ay usii dheer tahay in haddii aad barato xirfadani aad keliya ku shaqaysan karto adiga keligaaga, misena weliba xitaa aad ku shaqaysan karto keligaaga. Waxayna usii dheer tahay, waxaana keliya xitaa lagu baran karaa adigoo joogo gurigaaga, misena weliba xitaa goobtaada shaqo. Waxaana jiro goobo badan oo aad ugu baran karto weliba xitaa si free ah. Xirfadda saddexaad iyadana waxay noqonaysaa cyber security. Cyber security-ga waa runtii waa midda ugu muhiimsan, misena waxaan gelin lahaa xirfadda labaad, misena weliba xitaa inkastoo ay badan tahay halisteeda, misena waxaa loo adeegsadaa inta badan, mar waxaa loo adeegsadaa si xun, marna waxaa loo adeegsadaa si fiican. Balse waxaan kugula talin haddii aad baranayso inaad ku adeegsato sida ugu muhiimsan, misena weliba xitaa sida ugu fiican. Waxayna tahay iyadana runtii mid aad iyo aad ugu muhiimsan dhalinta, misena qofkii bartana ay tahay mid aad ugu muhiimsan. Iyadana waxaa usii dheer in haddii aad barato xirfadani aad u shaqayn doonto bangiyada caalamiga ah, misena weliba xitaa shirkadaha caalamiga ah aad u shaqaysan doonto, misena aad ka wada ay kusoo wada dalban doonaan haddii aad ku noqoto mid professional. Waxaana jiro yacni qaybo badan oo laga barto, misena hadda ma jirto goob yacni hadda Soomaaliya oo laga barto, balse waxaa jiro meelal badan oo laga barto sida online-ka, misena weliba xitaa qaabo badan oo loo barto. Waxaana jirto qolo YouTuber ah oo bixiso yacni ama ku takhasustay, misena weliba xitaa koorsooyin ka bixiya iyadana cyber security-ga, balse inta badan waxay ka faaloodaan misena ay ka hadlaan cyber security-ga. Xirfadda afraad iyadana waxay tahay AI intelligence. Xirfadani iska badaaya future-ka, saacadan la joogo misena hadda hadeertaan la joogo, waxay tahay midda ugu muhiimsan, misena midda loogu soo waxsaarka badan yahay halkaan aynu joogno, haddii ay noqoto video editorka ama wax walba, yacni haddii ay noqoto wax walba. Waxayna tahay waa midda ugu muhiimsan hadda saacan la joogo, misena timekan hadda aynu joogno, waa midda ugu muhiimsan, misena wax soo saarka ugu badan yahay ee hadda la joogo, ha noqoto social media ama weliba xitaa meel weliba, waa midda ugu muhiimsan iyadana. Haddaba maxaad u malaynaysaa haddii aad barato iyada? Haddii baad halkan ila soo gartay, saaxiibada qiimaha badan, oo waxaan si naxariista kaaga codsanaya inaad muuqaalka inoo like garayso, share garayso, gaarsiisan walaalaha qiimaha badan si ay iyagana ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aadan igu soo biran, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo birto. Waxaan ku soconaa, misena weliba xitaa waxaan gaari rabnaa wadadii aan ku gaari lahayn 1K subscriber, insha Allah. Waxaan idin leeyahay jazaak Allah.